Waa qiso dhaba oo ka dhacday magaalada London muddo hadda waqti badan laga joogo oo aanan weligay sheeginin, laakiin waayahan dambeba maskaxdayda waxay ku jirtay mar un inaa idinla wadaago. Waxaadna noqotay adiga caawa barnaamijkan daawanaya ama galabta qofkii u horreeyey ee sheekadan si public ah markaan u baahiyey Ilaahay uu kasay in aad maqashid. Sheekadan waxay salka ku haysaa hooyo Soomaaliyeed oo joog iyo jamaal iyo qurux Ilaahay uu siiyey, oo saddex carruur oo yar yara magaaladan London ku haysatay, oo markaa da'aadoodu ay aad iyo aad isugu dhoweyd. Magaceeda ayaan waxaan kusoo koobayaa oo keliya Maryan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma aha magaceeda saxda, laakiin Maryan baan u bixinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hooyadan ayaa waxay ahayd qof bili'aadan ah oo dumara intuu dheer yahay qofkii ugu dheeraa oo aan arko, isla mar ahaantaana xoog fara badan leh. Xooggana kama wada xaydh ee waxaan ka wadaa qof asagoo markaa dhalinyaro ah oo weli xooggan ayay ahayd, oo markaas da'deedu 25 ilaa iyo 35-kii markaa ilkaha ka riday. Waa hagaag. Hooyadaas ayaa waxay qabi labis waxa uu ahaa jilbaabka weyn inay xirato. Luqadda ma aysan garanaynin, dalka waa lagu cusbaa, waana 93-kii weeyaan markaas, waa galbeedka magaalada London. Hooyadan ayaa waxay dhigtay taariikh aan abid iyadoo kale la dhiginin, dib dambana aanan u maqlinin 93-kii ilaa iyo haatan. Haddaba sheekada hooyadan ayaan soo koobaya, idinkagana dhacayaa, nuxurka ayaan idin siinayaa. Waxaana jeclaa inaan idiin soo hormariyo hooyadaanoo ficil ay geysatay awgeed in helicoptero la soo dejiyey iyo booliis weliba eeyo wata ee kuwa loogu talagalay riotka inay ka hortagaan, maxaa la yidhahdaa, qalabka rabshadaha looga hortago xidha ee gaarka u tababaran. Tolow maxay samaysaa isweydiinaysaan? Iminkaan idinkaga dhacaya ee soo dhowaada. Waa hagaag. Waa 93-kii. Odaygaan idinla hadlaya dhalinyaro ahaa, timuhu guudkaas ayay la ekaayeen, waxa uuna deganaa galbeedka magaalada London. Waxaa dhacday haddaba qoys waxaa xaafadaha Soomaalida la dejiyo ka mida deganaa. Waa taqaanaan dadka danyarta ama qaxootiga waxaa la dejiyaa guryo dowladdu ay leedahay oo daaro dheerdheer ama camaarado dheerdheer oo markaa isdul saaran, albaabadooduna ay isku dhegan yihiin oo waxba aysan u dhexaynin ilaa gidaar yara mooyaane. Waa agaag. Halkaa waxaa deganaa gabar caddaan ah, odaygeedoo madow ah, saddex wiiloo dhashay iyo weliba saddex ey ee wiilashu ay lahaayeen. Eeyahan ayaa waxay ahaayeen kuwa sida maxaa lahaa kuwa halista ah, vicious dogska la yidhaahda, afka in mara loogu afka in wax looga xira ay tahay dabadda marka loo saarayo, maxaa yeelay dadka way weeraraan, markay ku attack gareeyaanna halistooda ayay leeyihiin. Hooyadii ayaa marka waxa dhacday intaan hooyadan daris reerkan looga dhigan oo lasoo dejinin ayaa labada dhinac ee qoyskan caddaan iyo madowga eeyaha wata, labadii qoys oo geesaha ka deganaa, labada guriba waa bannaan yihiin. Reer soo degay oo 2 bilood meeshaa joogay ma jirto, maxaa yeelay reerkaanu waa reer dhib badan, balwado kala duwan leh, mar walba booliis baa gurigooda soo jabshay, wiilashooda raadinaya. Waa reer kadeeda basically. Intaas waxaa u dheerayd akhlaaq darro, dhibaato iyo weliba cunsurnimo ay ku hayeen dadka markaas la soo dego oo marka dadka qalaadeen Ingiriiska ahayn. Inkastoo ayagu caddaan iyo madow isku jir ahaayeen, haddana hooyadaanu waxay ahayd wiilashan saddexdaa dhashay ee ajnabiga hooyo aad iyo aad maaragtay u maaragtay akhlaaq daran, kibirna badan oo isla weyn badan oo ku jiro. Si kastaba ha ahaato, xaafaddaas islaantaa iyo labadeeda wiil iyo odaygeeda iyo eeyaheeda u xirnaayeen. Waxaana la soo dejiyey Maryan. Maryan ayaa la soo dejiyey oo aan war haynin. Dabadeedna markii la soo dejiyey, wiilasheedii yaryaraa markay bannaanka u baxaanba, kuwan kale eeyahoodii ayaa albaabkooda hortiisa taagan. Reerkii albaabkii bay ka bixilaayihiin. Hooyadaanu ey ma maqli karto, inuu taabto ma rabto, kaadidiisa waa necab tahay, saxaradiisa waa necab tahay, dhogortiisa ma jecla, inuu soo agmara ma jecla. Jilbaab weyn bay qabtaa. Ilmaha yararkaana waa baqayaan. Dadka Soomaalida waaweyn xataa eeyaha way ka baqaan. Sababtaas anu ma garan karo, laakiin waxaan u malaynayaa yaraanteennii sidii nalagu soo koriyey inay tahay, inkastoo arkay dad Soomaaliyeed oo dhagax la dhacaya eeyo. Waxaas wax laga xumaaday, Ilahay inuusan raalli ka ahayn weeye. Waa hagaag. Hooyadii markii meeshii lasoo dejiyey ayay albaabkii gurigeeda kasoo bixi weyday. Haddii iyadu ay soo baxdo, waa inay maryaheedii kor u qaadataa, saxaradii iyo eygii iyo dhiiqadiisii iyo qurankiisii baa meesha yaalla. Eeyuhu markii qofku uu soo maraba way soo aadayaan, Waxayna eegayaan inuu qofkaanu baqayo, inay ogaadaan bay rabaan qofkaan wuxuu waa aragtay you say the inquisitive. Nimankan dhallinyarada eeyahan lana kama celinayaan. Hooyadii af Soomaali bay ku hadlaysaa, luuqadii ma taqaano. "War eygiina iga ceshta," way ku qoslayaan. Markay ku qoslaan, waxay isku dayaan inay eyga ku cariyaan oo eygu markaas inuu handado isku dayo, ilaan waa reer meeshaan haysta kibirkana sanka ka hadlaya, cid wax ka qabatana laayahay. Waa hagaa gabdho yareeroo caddaanay iyo madow yaa u imaanayo, waxbaa la kala iibsanayaayo, hawlaa meesha ka socda, hawlo dhalinyaro idinka iska fahmaysaan. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday in hooyadii ilmaheedii yaraa ay eygii ku direen. Eygii markaas uu soo ceyrsaday, ilmihii uu kufay, dhibaata ay dhacday, booliis loo yeeray, maalin walba dacwo laga qoro degmada. Dadka maamulka degmada ay degan yihiin go'aankoodu wuxuu ahaa reerkan degmadan oo dhan in laga suuliyo, laakiin waxay rabeen inay kiiskooda u badiyaan oo maalin walba dacwada laga soo qoro. Meel baa la dhigayay, booliisku way la socdeen. Hawl dheeroo horey usoo jirtay ahayd. Reerkan Soomaalida unbaa dusha kaga soo dhacay. Waayahay, haddaba waxay bahdilkii uu socdaba waxay bilaabeen in hooyadii, labadii hooyo ayaa isku dhacay. "Qurun baa tahay, dharkaad xiran tahay ee qaxooti baa tihiin, dalkan meel noogu timaadaan ma ahan. Eygu maxaa la waa ilmahaygoo kale ee kama carari kartid." Marka tanna eygay ka cararaysaa, tanna eygay salaaxaysaa. Dariiqii yarka ahaa dhuubnaana waa in lagu wada noolaa lagu khasban yahay. Cara ay u qabtay awgeed bay eygii saxaradiisa, waad aragteen eeyaha Ingiriiska iyo waddamada joogtaan qalaad, eygu markuu saxaroodo waa sharci darro weeye inaad saxaradiisa dhulka ogaga tagtid. Bac bay wataan, bacdaasaa la soo baxaysaa, saxarada eyga ku qaadaysaa, dabeedna xashiishka ku ridaysaa. Annagu gurigeenna hortiisaan Soomaaliya waxaan ku daadaynaa xashiishka iyo qurunka iyo saxarada iyo xafaayadaha iyo bacaha. Dadkaanuna eeyahoodii saxaradoodii bay guranayaan. Waa ayaan darro. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ay og tahay inay muslimad tahay, xijaaban tahay, muuqato. Mideeda kale, xijaabku waa astaan weeyaan, shacaa'ir Islaam weeye. Gabadhu markay madaxa mara saarato waxay leedahay: "Anigu waxaan ahay muslimad Ilaahay isku dhiibtay, Nebi Maxamedna aaminsan." Marka wuxuu wataa inuu adiga ku asturayo keliya ma ahan, bad fartiin culus buu diraya. Marka hawday mala'aanin. Si kastaba ha ahaatee, saxaradii bay soo qaaday bacda ku jirtay, dabadeedna sanduuqa boostadeeda uga soo riday. Haddaad moodaysaan Soomaalida UK joogtay, Maraykanka, in boostada lacagna looga soo rido, dadkiina Afrika joogo, adeer, saxarana loogaga soo riday boostada. Gabadhii Soomaalida saxaraa looga soo riday. Odaygeedii ma joogo, waa hooyo iyo aabe, saddexdaa carruurtaa korinaysa. Waa 93-kii, waa xilli qabow ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhacday saxaradii bay iska gurtay, waxeeda iska habaysay. Bahdilkeedii maalin walba la caayayo, ma rabta carruurteedii inay niyadjab tusto iyo inay cabsanayso iyo in la handadayo. Hooyo ina keena. Subax walba iskuulkay wadaa, galabtii waa ka soo wadaa. Dariiqii inay marayso oo soo marayso oo og tahay bahdilkii inuu marayo, haddana karti iyo adkaysi bay lahayd. Asalkeedu Soomaali buu ahaa. Haddaad isweydiinaysa yay Soomaali ka tahay, Soomaali meel ka yaroo la taabtaa ma jirto, ka sarraysaa ma jirto, geedka salkiisa weeye. Soomaali bay ahayd, astaanteeduna Islaam bay ahayd. Yaa salaam! Calaa kulli xaal, gabadhii Soomaaliyeed ee quruxda, joogga iyo jamaalka lahayd ee carruurteeda korsanaysa naftii loo keenay, waxay sidaa ku jirtaba hooyooyinkay isku dhacaan. Odayga islaantan qaba ma hadlo, ju ma dhaho, wuu yimaadaa, wuu tagaa. Carruurtiisu dhibkay samaynaysa wuu arkaa, islaantu dhibkay samaynaysa wuu arkaa, kalaabtan eeyahan yararka ay wataan dhibaataday samaynayaan wuu arkaa. Hase yeeshee nin wax ka qabto ma ahan, ilaa ninku waa inuu khaladka ka celiyaa xaafadiisa, uusan muxuu noqonin, maxaa la dhahaa, qof xumaanta raalli ka noqda. Odaynimadu saasay sheegaysaa. Hase yeeshee, maadaama uusan oday Soomaali ahayn, waxaanu leenahay waa u garaabaynaa, aanu ka soconno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday eygii inuu soo ceyrsaday wiilkii yarka ahaa ee wiilasha ka mid ahaa. Yunis ayaa wiilkaa yarkaa la yidhaahdaa. Haddaba dabcan waa nin weyn, marka ilmo yaroo saqiiru markaas ahaa, 7 jir, 8 jir ah. Kubadbu meesha ku ciyaaraya, eyguna kubaddu usoo cararayaa, wiilkuna eyguu ka cararayaa. Gurigiibuu ku dhacay, albaab gurigooduu garaacay, hooyadiibuu u tegay isagoo ooyayo, eygu ceyrsanayo, rafaadkii sidaca ka muuqda aad garanaysid. Waadna fahmi kartaa, ilmahaagii saa loo bahdilay ma adkaysan kartid. Islaantiibay u tagtay, waxay tiri: "Eeyahaagii carruurtaada naga cesho." Af Soomaaliya Ingiriis baa laisku darayaa. Albaabkay xoog ugu xirtay, qaab, "Naga tag, waxba ma tihid" oo kale ah. Waa bahdil kale ayada laftigeeda. Intaasaa kuro kacaya cara go'anta. Sheekadaan iisoo gabagabeeye. Maalin maalmaha ka mida 100 jeer baa booliisku lagu dacweeyey, waxbaa ka qaban waayeen. Booliiska Ingiriiska iyo booliisyadana waa taqaanaan, markay wax dhacaan kadib bay yimaadaan. Goor xeer iyo fandhaal kala dhacay.
If there's no crime occurred, then there's no reason why ay u yimaadaan. Sidaas ay u shaqeeyaan. Laakiin waxaa jira oo kale waxyaala la yidhaahdo crime prevention, inaad ka hortagtid, taasaana ka fiican xaqiiqatan. Si kastaba haatee, waxba inaan war idinku daalino. Hooyadii Soomaaliyeed oo galabtii markay carruurta iskuulka ka keentay dariiqii guriga hortiisa lagu caayay, lagu soo aflagaadeeyey, ayaa ciyaalkii yararkaa albaabka u baxeen ayagoo guriga hortiisa kubad ku ciyaaraya. Marka guriga hortiisu waa gidaar saa labada dhinaca ka ah oo labada guri u dhexeeya, waddo yaroo labada guryaha dhexdooda marto weeye. Saasa albaabkan waa Soomaalidii, albaabka ku xigana waa kuwii kale weeyaan. Dhexdooday kubad ku ciyaarayaan. Markay kubadda ciyaaraan, eeyihii baa qaylada maqlaya, waa eeyihii baa qaylanaya, tii baa hurdada ka kacaysa amase soo baxaysa, cay iyo aflagaado iyo balaaya. Maxay samaysay tii marka? Markay aragtay ciyaalkiina ciyaarayaan, albaabkay furtay. Albaabka hadday furto, maxaa soo baxaya? Eeyihii. Ciyaalkii oo kubaddii mar kale usoo baxay oo ciyaaraya ayaa eygii kasoo duldhacay. Haddaba waxay ka dhacay baan rabaa inaan kaga sheekeeyo meeshaas. Hooyadii Soomaaliyeed baa ilmaheedii albaabkii kusoo jabsheen, labadoodii oo iscayrsanaya oo ba'ayay iyo waawaray leh, iyo islaantii kale oo ayaduna isla eyga ka qabo carruurta weeraray baa waxay soo gashay gurigeedii. Eygii baa gurigii soo galay, hooyadii kasoo daba gashay, ilmihii yararkaa rafaaday, hooyadii caddaankahaydna waxay kasoo daba gashay gurigii. Hooyadii Soomaalida markay aragtay wiilasheedii iyo eygii iyo waxa meesha ka dhacaya, waxay samaysay, waxay ka baxday sabirkii bay daaqadda ka tuurtay, dulqaadkii bay daaqadda ka tuurtay, cabsidii bay daaqadda ka tuurtay, bahdilaadii iyo dhibaatadii way isilowday. Brother, waa 6 mitir weeyaan. Joogga iyo jamaalka Soomaali bay ka tahay, murquhu geedkaasi leegyihiin. Ma raba inaan tilmaamo, laakiin waxaan ka wadaa qof nool oo xoogan bay Allahu zaa'idiye. Labada gacmood bay u dhiibtay timaha. Tan kale caddaanka waa waxar yara weeyaan, maybe 35 kiilo waxay tahay, garan maaye. Haddaad dhuuban tahay maaha inaan ku aflagaadeynaya, I'm just tilmaamin you get it. Labada gacmood bay saa u qabatay, markaasay soo gelisay gurigeedii, zam, albaabkana u xiratay. Yaa saala, albaabka hadday u xiratay way ku carabaabaaday. Inay gacanta ku disho ma rabto. Dhegtay goosatay oo dibintay goosatay oo dhegtay dhabankay goosatay, meel kasta oo ay ka qaniini kartay ka qaniintay. Markaasay ku dul fadhiisatay. Waxaa la dul saaray culays aysan ka baxsan karaynin, beerkana waa ka garaacday. Ciyaalkii yarkaana waa ugu tageen. Eygiidii bannaanku ka wahwahleeyahay, ayadii ba'ayay waa waraya halkan ka dhex leedahay. Xaafadii baa isku soo baxday, booliis baa loo yeeray. Dabadday usoo tuurtay, saa usoo tuurtay. Hadday dabadda bannaanka usoo tuurtay, dariskiina ay arkeen naagtii kibirka badnayd oo xaafaddu ay ka seexan weyday oo meel walba go'an tahay, bay booliiska inta waceen bay dhaheen, "Qof baa qof nool cunaya, soo yaaca." Waxaad sawirataa booliiska Ingiriiskoo lagu yiri, "Qof baa qof cunay." Taariikhda wax dhacay iyo wax la maqlay midna ma ahan. War maxaa tidhahdeen? Qof baa qof cunay. Waxaa loo yeeray booliiska gaarka u tababaran ee riotka la dagaalama, ee mudaharaadyada rabshadaha wata ka hortaga, ee aad aragteen inay wataan waxyaalaha la isku difaaco. Kuwaas iyo laba helicopter baa lasoo dejiyey, ambulance, boqolaal baabuur oo booliisa baa isku timid. Waa naagtii oo halkaanu go'an tahay, cad ka laalaada, dibintu meelay aada lama yaqaano, sanka bar baa go'an, dhaguhu waa fur la yihiin, meel aysan goosanin ma laha. Hooyadii Soomaaliyeed xijaab ma qabto, timuhu gadaal bay ugu xiran yihiin, halkaasay taagan tahay. Xoogga iyo carada ka baaba'day iyo siday u dagaalantay kama sheekeyn kartid. Jeeb baa dhab lagu siiyey horta ayadii. Tii kale helicopter baa loo qaaday. Hooyadii Soomaaliyeed police stationka la geeyey, su'aalaa la weydiiyey, wixii dhacay bay sheegtay, 50 jeer inay soo dacwootay, ilmaheedii yarka ahaa oo la bahdilay oo rafaad iyo silic ku jira na ay maaragtay difaacaysay. This was nothing but a self defense. Naftaydii iyo ilmahaygan difaacayay. Waa idiin soo dacwooday, waxbaa ka qaban weydeen. Gurigaygii baa laygu soo weeraray. What do you want me to do? Ma waxaa rabta inaan gacmaha laabto oo hooye waxartaa yartaa ka celin waayo carruurtayda? Masaasaa doonaysaan? Waa la isfiirshay. Maxkamad baa la geeyey. 300 oo gini baa lagu ganaaxay oo 93-kii ah. Lacag badan bay ahayd then, today waa nothing. 300 oo gini baa lagu ganaaxay oo markaas maybe £500 $500 meelahaas u dhiganta umalaynaya, I'm not sure. Meelahaas ayaa lagu ganaaxay. Gabadhii Maryan la oran jiray oo magaceedii aan bedelay, Maryan aan u bixinay, waxaa loo bixiyey Maryan Hero, geesiyadii Maryan. Xaafadii oo dhan bay horeysay. Reerkii caddaanka ahaa tigid baa loo jaray, xaafadii o dhan baa laga saaray. Yani tigid waxaan ka wadaa xaafadii laga raray, Waxaana laga saaray court order ban baa laga saaray inaysan agagaarka Maryan Hero iyo xaafaddaas aysan kasoo dhowaan karinin. Gabadhaa xijaabka qabtay ee Soomaalida ahayd waxay xoraysay bulshadii Soomaaliyeed iyo shacabkii halkaa ku noolaa. Dulmiga ayay diiday. Ujeeddada qisadaanu ma ahan qofkii ku weeraraba ammaan ka heli weydaba googooso oo cun. Anigu idinma lihi oo cad walba meel gooso idinma lihi. In fact, on the contrary, waxaan leeyahay, don't take the law into your own hands. Booliiska u taga, regardless how long it takes. Si kastaba ha ahaatee, hooyadaasu waxay noqotay hooyo laga sheekeeyo oo geesiyad ah oo difaacday ubadkeedii iyo caruurteedii iyo cizigeedii ayay difaacday xilli ay cid difaacdo weyday. Odaygii ma joogo, Soomaalida kale way baqaysaa. Soomaalidu mideeda kale isma caawiso markay dad ajnabiya tagto. Qof Soomaaliya oo la bahdilayo waxaa suurtagala qofka kale inuu daawado oo ismaaragtay ismaahiyo. Laakiin Hindi waa qanaad weligiin la dagaalanteen iyo Srilanka iyo haddaa si saa mid yar u xagatid, kuwa soo hor jooga ayagoona shaqoon bay kugu soo shamuumayaan sidii shinni maaragtay malab samaysanaysa oo kale. Soomaaliguna isagoo dulaysan buu tegaya. Waryaa, waxaa weeye waxaan sheekadan idinkugu soo gudbiyey inaad cashar ka barataan inaan la idin dulminin, idinkuna inaan waxba dulminin, sharcigana inaan gacantiina ku qaadanin. Ugu yaraan dhowr iyo 20 sana igu qaadatay sheekadan inaan markii ugu horreeyey ka sheekeeyo. Sheeko kale ayaan maalin maalmaha ka mida qac idinkaga siin doonaa. Idinku maxaad sheekadan ka barateen? Sheekooyin noocan oo kalea ma ogtihiin? Commentka hoose noogu soo reeba. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmayno, waxaanu leenahay Maryan Hero ha noolaato. Haddii uu videogan ku soo gaaro, waagaas waa yaraa, wiil yaroo dhalinyaro aan ahaa. Hadduu videogan ku soo gaaro oo aad aragtid, waxaan jeclaan lahaa onoga inaad xaafaddii ka guurteen, meelaan kaa raadso ma garanayo, aan wada deganaan jirnay. Haddii ay videogan aragto, fadlan ila soo xiriir Facebook pagekayga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac Official. Waxaa ku qoran telephone number, igala soo xiriir. I would like to have a chat with you. Qisadaana adigu aad afkaaga uga sheekaysid iyo waxyaalo badan oo aan ka tegan maadaama cadaalad u samayn karin. Cabdifataax Cali Shir waxaa idin soo saaray, Axmed Cabdixafiid baa idin edit gareeyey, idinkaa daawanayay. Guul iyo gobonimo. Xawo Hero.